Bismillah, rabbi shrax lii sadri wayassir lii amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Magacayga waa Taysiir Xasan. Waxaan ka hadli doonaa barnaamij ka sheekeynaya fawaa'idda Qur-aanka. Aan kasoo qaadan doono qeyb ka mid ah Qur-aanka. Intaynaan bilaabin, si guud aan iskula eegno faa'iidooyinka Qur-aanka. Markawaadka Qur-aanku waa hagaha nolosha. Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahday: "Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin." Kan kitaab aanu soo dejinay wuxuu hanuuni yahay kuwa mutaqiinta. Mar kale Ilaah subxana watacaala wuxuu dhahday Qur-aanku waa dawo, ama faa'iidada kale Qur-aanka laga helaya waa dawo. Ilaah subxana watacaala wuxuu dhahday: "Wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma." Qur-aanka waxaan usoo dejinay inuu noqdo dawo iyo naxariis. Mar kale Qur-aanku waa xasilooni, oo Ilaah subxana watacaala wuxuu dhahday: "Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub." Aayad kalena cadaynaysa inuu Qur-aanku yahay dawo, inuu Qur-aanku yahay xasilooni, waxay odhanaysaa: "Waman acrad can dikri fa ina lahu maciishatan danka." Kuwa ka jeesta dikriga Ilaahay waxay ku noolaadaan nolol adag oo culus. Qur-aanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka biniaadanka u horseeda inuu nolosha guula ka gaadho ama qofkaasi inuu noqdo qof wanaagsan. Mar kale Qur-aanka waxa weeyaan jidka hanuunka iyo toosnaanta, oo waxaa kusoo aroortay Qur-aanka inuu yahay toosnaanta qofka muslimka ama waxa toosiya qofka muslimka ah. Haddaba suuradda koobaad aan isla eegi doono waxay tahay Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa aayad ahaan waxay ka kooban tahay toddoba aayadood. Inkastoo toddoba aayadood tahay, se waa acdamu suura min alqur'aan, waa suuradda ugu weyn Qur-aanka, oo waxaa la dhahdaa Qur-aanka oo dhan wuxuu ku qotomaa Suurat Alfaatixa, ama Faatixa waxay ku qotontaa Qur-aanka oo dhan. Suuraddan waxay leedahay magacyo kale. Waxaa la dhahdaa Umul Qur'aan ama hooyada Qur-aanka. Waxaa la dhahdaa waa suuradda uu ka farcamo Qur-aanka oo dhami. Suuraddan waxay leedahay fawaaid gaara, oo waxaa la dhahdaa fawaaiddeeda waxaa ka mid ah waxa weeyaan dawo. Qofka xanuunsanaya haddii 7 jeer uu akhristo, waxay u noqonaysaa dawo. Waxaa jira xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Asxaabi ka mid ah asxaabiyadiisa wax qaniineen, kadib tooladiina wuxuu isku akhriyay Suurat Alfaatixa, waxay u noqotay dawo. Kadib Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu tegay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku dawoobay akhrinta Suurat Alfaatixa." Mar kale Suurat Alfaatixa fawaa'ideeda waxaa ka mid ah waa duco ka mid ah ducooyinka qofka muslimka ay ku ducaysto, oo mar kaste oo qofka muslimka ay u akhriyo waxaa ku jirta aayad: "Ihdina siraada almustaqiim", Ilaahu nagu toosi jidka kuwa hanuunsan. Marka aayaddani waxay tahay waxa weeyaan ducooyinka ugu waaweyn ee qof muslimi ku ducaysto. Mar kale Suurat Alfaatixa waxay tahay waxaa ku jira magacyada Ilaahay. Kadibtiina mar kasta oo qofka muslimi akhriyo, waxa uu xusayaa magacyada Ilaahay, oo waxay u noqonaysaa inuu qofkani inta badan uu akhrinayo, kusoo celcelinayo suuraddan, uu xuso magacyada Ilaahay. Mar kale Suurat Alfaatixa waxay ka mid tahay suuradaha aanay la-aanteed salaadu xidhmahayn. Waxaa la dhahdaa haddii aan lagu bilaabahayn salaada Suurat Alfaatixa, ma jirto salaadaasi. Xadiis Nabiga laga soo alayhi salaatu wasalaam ayaa saa odhanayay. Suuradani waa suuradaha maxay ahaydeen ugu waaweyn ee Qur-aanka, sababtaa waxay tahay mar kaste oo isla qofka muslim uu rabo inuu salaad xidho, wuxuu ka bilaabayaa Suurat Alfaatixa. Waa suuradda inta badan soo noqnoqota, ama waxaa la dhahdaa sabculmathaani, toddobada soo noqnoqda. Saasay ku noqotay acdamu suura min alqur'aan.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت.